Cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle iyo maamulka Khaatumo oo Buuhoodle maanta si wadajir ugu qabtay war-saxaafadeed ayaa si adag uga hadlay golo deegaan oo maamulka Puntland ka dhisaya magaalada Buuhoodle. Waxayna cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle ay sheegeen in qorshahaas uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana deegaanka uu leeyahay golo deegaan. Waxay fariin adag u direen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland oo ku sugan Buuhoodle. Waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle iyo ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Golo deegaan baa dhisan, cuqaasha Buuhoodlaa dhistay, wuu dhisan yahay, wuu shaqeeyey. Golihii deegaanka Khaatumo wax halkan wax ka qabtana golihii deegaanka Khaatumo ahaa ee hore, kii dambena waxbuu qabtay, haddana waanu qabanaynaa. Waxaan leeyahay dadku waxaanu qabanay isbari mayno. Maalin dhaweyd nin baa hadlay oday oo wuxuu yidhi gidaarey taagan yihiin, dadkuna wuu garanayaa. War golaha deegaanka ee Buuhoodle qof hanti dadweyne loo xidhayna ma leh, qof hanti dadweyne haystana ma lihin.
Kee la sheegaya ay dhisayaan dee waataan sheegada waa isku dir qaybin iyo mushkilad dadka dhexdiisa deegaanka degmada Buuhoodle. Golo deegaanna waaba jiri. Haddii golaha deegaanka ciddii jirtana waxbaa inaga dhexeeya, waxay ku diidan tahay daa soo bandhigto, laakiin golo deegaan loo dhamaayo la dhisay dee waa jira. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin suuroobaysa maaha.
Anigu hal qodob, halka qodob aan ka hadlaya waxaa weeye Puntland ninka ay usoo magacaawday barasaabka. Qofku wuxuu doonayaa in uu wax uu helo cadaalad oo ka hadlo xaqdarro inuu difaaco oo ka hortago, isagoo naftiisa waa inuu xisaabiyaa marka hore. Waxaan ka hadlayaa ninka cuqaashii reer Buuhoodle caburiyey ee u diiday ee meesha uu salka iyo degan yahay la og yahay ee waxa uu ku sugan yahay la og yahay, in uu yidhaahdo waxaan u noqonayaa maayir baan Bohol cayn u noqonayaa oo aan hogaaminayaa oo mas-uul ka noqonaya, wax suurtogeli kara maaha. Nimanka Soodaan ka soo wareegana ay ku hogaamiyaan oo yidhaahdaan dushaanu kaala jirnaado waxaan waa kugu ilaalinanaa, wax suurogeli kama marna ma.
Degaan oo dadku dhistay oo cuqaashu dhistay oo deegaanku dhistay baa dhisan. Mid kale oo aan khasaba oo aan meel laga keenay oo aan dadku rabin oo diyaar u ahayn ma dhismayo, yaan lagu talagelin, ma dhismayo. Ninka yidhaahaa imika Garowe ka yimi yidhi halkan aan golo degaan u samaynaya, wuxuu rabaa inuu mid kalena ka yimaado Hargeysa oo yidhaahana golo degaan baan dhisaya, dabadeedna laysku dhaco, dadkii halkaas qabqabsado. Ma suuroobayso. Kanaa dadku dhistay, kanaa dadku leeyahay, kanaa.
Idiin dhiman waxaa weeye laba midhoo sibidhaa idiin dhiman iyo niic dhagaxa waanu idin siinaynaa. Wixii aad meelaha dhigi jirteen labadii xabadood sibirka ahayd baanu idin siinaynaa. Sidaa ku taga. Annagu waa leenahay golo deegaan baanu leenahay, golo Khaatumaanu leenahay. Khaatuma waa golaha deegaanka iyo golaha dhaqanka iyo golaha baarlamanka, annagaa iskale.
War dowladdii Cabdiweli ee wakhtigeedu dhammaaday, nink xilkii ay magacowday ee guddoomiyaha gobolka u magacowday ee aan wasiiradii Cabdiweli shaqayn, ee baarlamaankii Cabdiweli shaqayn, ee xukuumadii Cabdiweli shaqayn, ninka ku shaqaysanaya miyaynu qaadanaa ee sharci darrada ah ee aan dowladdiisiba dhacday? Hadda ninka sidaa yeelaya waa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xudub Cagafaras ku magac dheer. Hadda hantidii dadweynaha dowladdii Soomaaliya, hadday baraag tahay iyo hadday guri tahay, gacantuu ku haystaa, waa booli qaran. Waxaan leeyahay horta taa ha iska wareejiyo. Waxaan kaloo sheegayaa wiilkiisu waa maamulka Somaliland ee Hargeysa, saasay ku wada shaqaystaan. Warba waxaasaynu eegan karaa, qaadan karaa reer?
Goladeena maanta ma baahna, lagana dhisi maayo. Nimanka wasiirada ka yimi Puntland waxaan leeyahay meeshiina iskaga laabta haddaad nabad qabtaane. Asalamu calaykum warahmatullahi barakaatu.
War Khaatuma kaadideeda isu cabtay Buuhoodle, cid kaloo ka shaqayn kartaa ma jirto, mana dhici doonto, mana dhici doonto. Qolada odayaasha ee cuqaasha ee dowlad deegaanka ka tirsanna waxaan ballan qaadayaa hadday dhisaan maamulka Garoowe inayan xadhig ka bixin.
Uroobi mayso. Khaatumayadaa deegaanka iskale. Ninkan wada Khaatuma hadalla noo socdaan ku hadlaya ee gobolla toorahana waxaa weeyaan waa sax, waana taageersannahay wada hadallada Khaatuma iyo maamulka Somaliland. Wax kale oo ka soconaya ma jiro aad ka sheeganaysaa. Waxaanu dowlad deegaanka ka codsanana oo shacabka Khaatuma iyadoo suuqa laga leemiyo ka maqlay dowlad deegaanku nimankan xabaarka ee maamulkan aan deegaanka lahayn ha laga joojiyeen. Intii unbuu ku hadlay.
Waxaanu ka codsananaa oo shacab ahaan, reer Khaatum ahaan, uga codsananaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama dowladdeeda ee dhinac bay degan tahay in ay nimanka maamulka bilaa deegaanka ay naga dayso, ay soo xambaarayso. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Wasalaamu calaykum.
Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka iyo raadiyaha SBC, Buuhoodle.